Iskaashatada Nafaqo ee suuqa weyn ee Waaheen ee bartamaha magaalada Hargeysa ayaa si weyn u soo dhoweeyey muddo kordhinta golaha guurtida ay u sameeyeen xukuumadda Somaliland. Iskaashatada Nafaqo ayaa waxay sheegeen in xukuumadda Somaliland ee wakhtigan jirta ay wax weyn uga qabteen suuqyadan ay ku ganacsadaan, islamarkaasina horumarka dalkana ay wax badan ka muujisay, sidaa awgeed ay markasta taageero la garab taagan yihiin. Dadka iyagu hilibka ka ganacsada ee ku ganacsada sariibadda weyn ee Waaheen ayaa waxay sheegeen in ay taageersan yihiin muddo kordhintaasi. Sidoo kale qaar ka mid a dadweynaha reer Somaliland ee ku nool caasimadda Hargeysa ayaa taageero taasi la mid ah u fidiyey muddo kordhinta golaha guurtooda ay ku dhawaaqeen maalintii shalay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaan ku taageeraynaa muddo kordhintii madaxweynaha iyo golaha baarlamaanka, waananu ku hambalyeynaa, waana tiir dhexaadkii ummadda. Haddaan guurtidu jirin dalkani muu jirin.
Waxa weeye madaxweynaheennu wuu wanaagsan yahay, sariibaddaanu dhex taaganna waa ka waxqabadkiisi bay ka mid tahay, wuu noo dhisay, waanu salaamaynaa, waananu hambalyaynaynaa.
Waxaanu doonaynaa dalkayagoo nabada, dadkayagoo wada nabada, dadkayagoo isogol ayaanu doonaynaa. Wixii mudaharaad dhigaya iyo wixii khalkhal kula socda midna haddaanu nahay Hilible shaqo kuma lihin.
Dowladda wax badan baa la qabtay, 70% baa la qabtay. Waa taa waddankii la dhisayo. Ma darajooyin baa arki jirteen? Ma saraakiil baa arki jirteen? Waa la isdhex yaaci jiray. Maantana waa la kala fadilan yahay. Xidiglaa jira, sarkaal baa jira, Janan baa jira, nidaam baa jira. Xisbiga Kulmiye ayaa sameeyey, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanu leenahay Ilaahay cimrigaaga ha daayo, waxbaad qabatay, waxna way kuu dhiman yihiin, intaana waad ku dari doontaa.
Muddo kordhinta waa la kordhiyaa, baarlamaanka kordhiyey iyo guurtida kordhisay, intaba waanu ku garab taaganay. Waxa weeyaan haddaba nimanka doonaya inay wax qasaan, annaku eeg shicib baanu nahay oo nala kaxaysan maayo. Maanta waxbaanu fahamnay, waxaanu fahamnay ninka dhib doonayaa inuu kursi doonuu yahay, kursigana Ilaahay baa bixiya. Dadweynihii haddaanu nahay raalli kama nihin nimankaa iyo mudaaraadkooda, raalli kama nihin, mana raacayno.
Ma doonayno annagu qax iyo gigigil iyo gilgil iyo kaaniin dambe. Wuu noo wanaagsan yahay dalka, wuu wanaagsan yahay dadka, wuu wanaagsan yahay.
Waxaanu raalli ka nahay xukuumadda iyo madaxweynaha iyaga ayaan raalli ka nahay, qaxid iyo dhibaatatoona ma taageersanin.
Anagu mudaharaad ma arki karno, totally mudaharaad ma arki karno, waayo mudaharaad wuxuunbaa dhibaato ma ku timaadee wanaag kuma dhasho. Madaxweynaha 2 sano loogu xidhayna aad baanu u soo dhawaynaynaa, waanu ku mahadsan yihiin intii ka talisay iyo intii ku talisayba.
Xisbiga talada waddanka hayaanu taageersannay. Wixii rabshad kicnay Allah inaga qabto, aamiinna haddee.
Annagoo ah ururka Nafaqo ee ka ganacsata sariibadda Waaheen, waxaanu soo dhowaynaynaa muddo kordhinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland loo kordhiyey. Hana loo daayo ka aan daynta lagu lahayn, kaa dalka wax u qabanaya hana loo daayo. Somaliland markii uu qabsaday siday ahayd waa la ogaa. Maalintii ayaa waxaan ku idhi dhammaan wasaaradii la wada dhiso la dayactiray. Siiraayo kiishuu wax ku shubta ma haysto, see wuxuu haystaa dadkiisa iyo dalkiisa siduu wax ugu qaban lahaa. Waa madaxweyne wanaagsan, waanu soo dhowaynaynaa.
Madaxweynaha iyaga Somaliland waanaanu taageersanna, waanaanu rabnaa, waanaanu doonaynaa nabadgelyana. Somaliland way tahay. Wixii doonaya qalaanqaliyo waxaana carruurtiisa u rugeeyey namaba qaadi kara, namana matelo.
Waxaan ahay dhallinyarada reer Somaliland ee wax ka barata dalkooda. Ma doonayno wax qalaanqal iyo qasabna geliya. Mudaharaad ma taageersan, madaxweynaha iyaga ayaanu taageersannahay.